Salaamayaa bulshada islaamka ah meel walbay ku nool yihiin, dhammaan waan salaamayaa. Maanta waxaa waaye Ciidulfitri, waxaana joognaa degmada Jalalaqsi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehladeyda, khaasatan dadka muslimiinta oo meel walba ku nool, ha ahaadaan Qudus, meel walbay muslimiinta ku nool yihiin, halkaana ka salaamaa Ciidulfitriga awgeed.
Dhammaan muslimiinta ku nool dunida dacaleeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfitriga oo ah sanadka 1444 ee hijriga. Waxaan leeyahay sidii Eebbahey yidhi, ummaddii u soontee amarkiisa raacdow, waa abaalgudkiinne, ciida ciida, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale kuwii nabad iyo khayr ku gaara Allaha naga dhig.
Anigoo ah Nimca Ismaa Cabdifiidow, maanta waxaan ku ciidaynaa farxad iyo damaashaad. Allah subxaana wa tacaala ay u sugnaato mahaddaas. Halkan waxaan ka salaamaya walaalkay Axmed Ismaa Cabdi.
Si wanaagsanaan maanta u ciidnay magaalada Jalalaqsi, maasha Allah, aad iyo aadaan u ciidnay. Alxamdulilaahi, shukri rabbilcaalamiin, Ilaahay u sugnaata mahaddaas. Ciid wanaagsanaan leeyahay meel kastoo Soomaalida afarteeda gees ay joogto.
Ciid wanaagsanaan leeyahay, gaar ahaan shacabka degmada Jalalaqsi, midka gobolka Hiiraan, midka Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ramadaankiiyo cibaadadiiyo si fiican noogu aan ku cibaadaysanay, nabad iyo nabadgelyo, alxamdulilah. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaalida dhammaantood, qaas ahaan kuwa Hirshabeelle, qaas ahaan kuwa oo gobolka Hiiraan, qaas ahaan kuwa degmada Jalalaqsi. Sida aad aragteen waryaashiinii oo garoonkii isheeg staadiyowgii degmada ahaa loogu ciiday oo salaadii loogu dukaday farxadda ahayd, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu geeyo ciidan ciideedii si nabadgelya iyo saan ka sii fiican. Ciidaana iidihii hore waxay uga duwantahay gebi ahaan dadkii cadowga meelihii laga xoreeyey aada u soo ciido tagay, degmadii usoo ciid tagay. Waxay uga duwan tahay waa barwaaqo, roobkaaba iska da'ayaba meelihii cadowga laga xoreeyey oo dhan, roobkaa iska da'ayaba. Sida aad arki doontaanna barwaaqada dhulka taalla adinka arki doona. Mar dhowaan aan u bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaa, aan ciidaysan doonaa dhulkan deegaanka. Hadda waxaan arkaynaa waa magaaladii, dhulka doogiisa marka aan hore dib u arki doontaan hadduu Ilaah yidhaa. Waxaan shacabka hawada u marinayaa, waa dadaaleen, dadaalkii ay dadaaleen inay sii labalaabaan sida ay cadowga uga digtoon yihiin. Aadaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Aaday u dadaaleen si nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan, si nabadgelyahay soonkii ku dhammaysteen, ku ciideen. Ciid wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.